Waaw, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waa dhago dahab, dhago dahab waa ujeediina u malaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku barakeeyo, baaraka Allahu fiik.
Ilaahay ha barakeeyo, ayadoo kalena Allah noo badiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi calaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Su-aasheena koowaad oo ah su-aashii dahabka ahayd, waxaan ku bilaabaynaa hadduu Alla idmo inay muxuu ahaa si fiican a u diyaargarowdaan oo dhagaha u taagtaan hadduu Alla idmo. Bismillaah. Waxaad sheegtaa suurad ay ku jirto afar qolo oo markay dhinteen kadib la soo nooleeyey, mid walbana qisadiisa iyo daliilka aayadda noo raacay. Waxaa weeye su-aasha dahabka weeye, waa halkaa su-aal basa. Sheekh Cabdixaliim baa wuxuu diiday in faqaraad laga soo dhigo oo lasoo adkeeyo. Marka waxaad sheegtaa suurad ay ku jirto afar qolo oo Ilaahay intuu dilay uu soo nooleeyey, mid walba qisadiisa iyo bidaliili aaya sheeg. Halka soo istaag, khayr Allah ku siiyo.
Su-aasha aayaadkeeda ma xifdisaniye, laakiin si guud muu sheegi karaa?
Suuradda xataa ha sheegin hadda aayad ka xifdisnayn. Waa mahadsan tahay, habar, iska noqo. Qofkii labaad ee rabteen inuu soo kacso, aniga qofna ma soo kicinayo, tiimkaa u xil saaran, because ayaan hore gabadh baa markii barnaamijka dhammaaday igu tiri maanta gacantan taagay imaada arkaynin, mana arki karayo. Khayr Allah idin siiyo gabdhaha u xil saaran. Afartaba ma garanaysa?
Midda koowaad maxaa waaye markii oo
Bilow jawaabta, bismillaahi.
Bismillaah. Jawaabta waxaan u malaynayaa midda koowaad maxaa waaye markii oo Nebi Muuse ay qoomkiisa ku dhahayaan Ilaahay na tus, markaas kabacdi waa la dhimsiinayaa, markaas kabacdi waa lasoo nooleynaya. Midda labaad maxaa waaye markii oo uu dhimanayo nin oo qowmka oo Nebi Muuse ka mid ah, markaas kabacdi dadku way isku qabsanayaan qofkii dilay, markaas kabacdi Ilaahay weydiisanayaan inuu loo soo nooleeyo sidai u ogaadaan qofkii dilay. Markaas kabacdi maxaa lagu dhahayaa inaa baqara aqashiin ku dhufto, markaas kabacdi wuu soo noolaanaya, markaas wuu soo noolaanaya. Midda saddexaad maxaa waaye ninkii oo soo marayay magaalo oo dhimatay, markaas kabacdi uu dhahayo Ilaahay muu soo nooleynayo magaaladan markay dhimatay kabacdi, markaas kabacdi uu Ilaahay uu dhinsiinayo 100 sano kabacdi uu soo nooleynayo. Midda saddexaad maxaa waaye? Midda afaraad maxaa waaye shimbirihii uu maxaa la dhahaa may Nebi Ibraahim markuu weydiinayo Ilaahay sidee u nooleysaa, oo markaas lagu dhahayo shimbiro intaa qashid maxaa la buurta saar, markaas kabacdi u yar.
Dad kale oo dhintay oo la soo nooleeyay ma xasuusataa?
Dad.
Shimbirahaas ma ahaba, dad kale oo dhintay ma xasuusan kartaa isla suuradda dhexdeeda? Su-aasha qof kale looma dhiibahayo, mucdamkeeda waa laga jawaabay. Marka waxa weeye dad kale oo dhintay oo la soo nooleeyay. Magacaa? Caayisha. Anaa u fasaxay. Su-aal hal faqraa ka maqan, qof kale looma dhiibahayo, ha la soo siiyo jaa'isada dahabka. Caayisha ayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caaisha Cabdi Siyaad waxaa inoo guddoonsiinaysaa insha Allahu tacaala Eeda Faaduma Ayaan. Laakiin su-aashaan dhammaystirayaa ha ii taagnaato, hal faqra ayaa ka dhiman. Caaisha Cabdi Siyaad waxay ka jawaabtay ayadoo wax yar bas ah ka gaftay su-aasha dahabka loogu talagalay oo kulligeed ka imaatay Suuratulbaqara. Khayr Allahaas iyo xufaadda. Caaisha Cabdisiyaad.
Caaisha Cabdisiyaad, khayr Ilaah ku sii, Ilaah ku barakeeyo, amhaashaadana Ilaahay ha badiyo. Sidaas ayaa la doonayaa, maasha Allah. Inta kuu dhimanna kusoo dadaal. Wayna ku mahadsantay maclimadda inta yaray kuu fasaxday.
Su-aasha Caaisha Cabdisiyaad anigaa u fasaxay, waxaan ugu fasaxay qof kale ma geli karayo, mucdamka waa laga jawaabay, tartiibkana ma ayna sixin. Meesha ugu horeysa ee Suuratulbaqara qof dhintay oo la nooleeyey Ilaahay uu ku sheegay waxaa weeye ninkii ay dileen, ay isku tuurtuureen. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa marka uu ku yidhi: "In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara." Haddana baqaradii bay war badan ka keeneen, waxay wareegaystaanba way qaleen. Markii dambe sici hilibkiisii baa marka ninkii lagu dhuftay, Ilaahay wuu soo nooleeyey, wuu hadlay oo nin lagu nabanayo mu'min oo miskiin ahaa jiray oonan dilin. Marka ninkii buu yidhi muuna idilin, kadibna uu sii dhiman doonaa. Ilaahay halkaa wuxuu yidhi: "Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun." Naf baad disheen, waa isku tuurtuurteen, Ilaahayna wuxuu kor u soo bixiyey wixii aad qarinayseen. Suuratulbaqara meesha labaad ee Ilaahay uu kaga sheegay dad dhintay oo la soo nooleeyey, Nabiyullaahi Muusa baa wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ila hadla." Kaliimullah baa la dhahaa. Ilaahay baa codkiisa maqashiiyey. Markaasay waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa inaad Ilaahayna tusto." Xarij bay arrintu ku noqotay, way ku yara adkaatay xoogaa, tolkii wuu u jilcay. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, iskay tus. Ilaahayow, waxaan rabaa inaad iskay tusto oo nimankaas ay ii rumeeyaan." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu ku leeyahay: "Buurka fiiri, Nabi Muusow, hadduu buurka halkaa ku ekaado waad arki doontaaye." Markaasuu markuu "Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii." Buurkii markuu fiiriyey, buurkiibaa burburay. Nabi Muuse iyo dadkii la socdoo dhanna nafti baa ka baxday. Suuratulbaqara taa waa Suuratulacraaf. Ilaahay marka Suuratulbaqara wuxuu ku yidhi: "Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum saaciqatu wa antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun." Ilaahay wuxuu yidhi: "Intaan dilay baan soo wada noolaynay." Ilaahay meesha saddexaad oo ay gabadhan habaryartu ahay aysa sheegin ee dad lagu dilay ee lagu soo nooleeyey waa laba qiso oo isku xidhan. Waxaa weeye: "Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum." Waa wada dad, shimbirihii waa ka gaar. Ilaahay subxaana wa tacaala qaryo ku dhow, inay Baytulaxam tahaa laga yaabaa, maandhowta tafsiirka dib markaan uga fiiriyey, qaryo Qudus ku dhow ayaa waxaa ka dhacay daacuun. Markaasa way carareenoo way baxeen, waxay isdhaheen ka carara daacuunkii. Ilaahay ayakoo 40,000 oo qof ayuu nafta ka qaaday. Isla qisada kale ee lagu dilaya ninka baa ku xidhan. Ninka soo maray cabdun saalix buu ahaa, waa Cusayr weeye. Cusayr baa wuxuu soo maray dadkii oo eber laga dhigay, asagoo Baytulmaqdis u soo socda. Markaas buu wuxuu yidhi: "Annaa yuxyii haadihi Illaahu bacda mowtiha aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha faqaala annaa yuxyii haadihi Illaahu bacda mowtiha." War dadkan sidan u dhammaaday Ilaahay see u soo noolaynayaa buu yidhi. Asagii intii baa lagu ciqaabo, tabatus baa looga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fa amaatahu Allaahu mi'ata caamin." 100 sanaa la dila. Dadki waa la soo nooleeyey, inuu Cusayr dhintayba ma ogo. Cusayr iyo dameerkiisii iyo alaabtu watay meel kaley jireen. Dadkii waa la soo nooleeyey, mudday sii noolaayeen, way sii dhidhinteen. 100 sano kadib ayaa Cusayr la soo nooleeyey. Magaaladii buu yimid, carruuru awow u yahay buu ugu yimid gurigii. Markaas bay dhaheen: "Kuma garanayno." Markaas bay waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi: "Cusayr baan ahay." Waxay ku dhaheen: "Gabadh 10 sano jirtay baa jirta oo ka nool dadkii oo hadda 110 sano jirta. Hadday ku garato Adigii baa tahay, hadday ku garan weydeen awowgaana ma tiida, nin iska hadlayaa tahay. Gabadhii baa loo geeyey iyadoo indhabeeshay. Ilaahay buu u baryey, Ilaahay baa indhihii u furay. Markaas bay tiri, waa Cusayr ninkan. Markaasayba waxay bilaabeen Cusayr inay caabudaan oo Cusayr ibnullah halkaasay ka timid. Su-aasheenna dahabka halkaasay ku dhammaatay. Magacaadi muxuu ahaa? Caaisha. Mahadsanid habar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha koobaad way dhammaatay.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waa dhago dahab, dhago dahab waa ujeediina u malaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiik.
Ilaahay ha barakeeyo, ayadoo kalena Allah noo badiyo.